Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada Baghdad Online Academy iyo koorso cusub, Rural Development, horumarinta miyiga. Runtii cutubkan waa cutubkii ugu horeeyey koorsadana Rural Development, Introduction to Rural Development. Waxaynu ku faaqidi doonaa ilaa iyo afar topic. Waxaynu u qaybinay part one iyo part two. Topicyada aynu ku korfeyn doono anu ku sharxi doono modulkan waxay kala yihiin: understanding the concept of rural development, marka hore inaynu qeexno, fahamnana waxaa loola jeeda rural development. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa historical perspectives and evolution of rural development theories. Waxaynu eegi doonaa horumarka iyo isbedelada ay sameysay aragtiyada iyo theorieska la xiriira horumarka reer miyiga amaba miyiga. Importance of rural development for balanced economic growth. Waxaynu diradda saari doonaa, tooshkana ku ifin doonaa muhiimadda ay leedahay horumarinta reer miyiga amaba miyiga guud ahaan iyo saameynta uu ku leeyahay runtii balanced economic growth, waddanka inuu gaaro amaba kobac dhaqaale oo dheelitiran oo waddankii meel walba uu ka hormaro. Sidoo kale topicyadaynu ku gorfayn doono waxaa ka mid ah key challenges and opportunities in rural areas. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa caqabadaha ugu waaweyn ee ka jira rural areaska iyo fursadaha qaar ee laga abuuri kara halka si hordhaca. Haddaba aynu bilowno introduction to rural development. Rural development is a subject of paramount importance in our modern world, especially in less developed countries, LDCs. Horumarinta miyiga ama reer miyiga waa mowduuc ama subject aad iyo aad muhiim u ah adduunyada maanta aynu nolol nahay, gaar ahaan wadamada dhaqaalahooda soo kobcaya, wadamada dhaqaalahooda hooseeyo amaba less developed countries wadamada loo yaqaano. So haddaba waa maxay rural development amaba horumarinta miyiga? Maxaa loola jeedaa? At its core, rural development seeks to enhance the well-being and living standards of people living in rural areas. It is about improving the quality of life for those outside urban centers. Markii la eego conceptiga rural development ama horumarinta miyiga, waxa weeye waa concepti ku saabsan horumarinta tayada nolosha dadka ku nool miyiga ama baadiyaha. Yeah, that is it. Yani in sare loo qaado tayada nolosha dadka reer miyiga amaba miyiga ku nool. So marka hadafka waxa weeye to enhance, in sare loo qaado, the well-being and living standards of people in rural areas. Yani in sare loo qaado tayada nolosha iyo heerka nololeed amaba living standard dadka ku nool rural areas amaba reer miyiga ku nool, dadkaas in noloshooda sare loo qaado, living standardkooda sare loo qaado. That is the idea of rural development. So marka markaynu ka hadlayno horumarinta miyiga, wax kale ma aha, waxaynu ka hadlaynaa horumarinta nolosha dadka ku nool miyiga, tayeenta noloshooda, sare u qaadida standardka noloshooda ayaa laga hadlayaa. Sidee loo sameeyaa? Siyaabo badan ayaa noloshooda sare loogu qaadi karaa. Yaa waynu arki doonaa caqabadaha ka jiro rural areaska. Waxaa ka mid ah dadka inaysan haysanin waxbarasho ku filan, adeegii caafimaad ku filan, sometimes korontada iyo internetka ma haystaan, iyo adeegyo badan oo ka maqan rural areaska oo laga heli karo urban centers laga heli karo amaba magaalooyinka waaweyn laga heli karo. So marka rural development is about in sare loo qaado nolosha dadka ku nool miyiga, la dhiga laga dhiga noloshooda mid runtii la jaan qaadaysa amaba la siman dadka ku nool urban areaska amaba urban centers amaba magaalooyinka ku nool. Rural development encompasses various aspects, including economic, social, and environmental dimensions. Runtii markii laga hadlayo conceptiga rural developmentiga, waxa uu yani kulminayaa ama waa ka kooban yahay aspectyo kala duwan sida yani economic development ama horumar dhanka dhaqaale in laga gaaro, social development, horumar dhanka bulshada laga gaaro, iyo environmental dimensions, iyo horumar dhanka environmentiga laga gaaro. This holistic approach marka recognizes that rural areas are not only about agriculture but also about vibrant communities with diverse needs. So marka conceptiga ah runtii in rural developmentiga conceptigaas uu yahay concept aad u ballaaran oo angalo iyo dimensions kala duwan iska leh, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid bulsho, hadday tahay mid environment. Yacni fahamka noocaas ah oo holistic ah, micnaha waa mid dhammaystiran, as a whole loo fahmo, waxaa runtii yani ay halkaa ka saaraysaa in rural developmentiga sida sanadihii hore Ama awal loo haysan jiray uu yahay just in xoogga la saaro agricultureka ya, oo laakiin ay middaa ka ballaaran tahay oo la doonayo bulshadaha ku nool rural areas amaba reer miyiga inay noqdaan vibrant communities, communities vibrant ah, aqoon leh, horumar dhaqaale gaaraya, socially developed ah, ya dhinac walbana baahidooda ah loo haqabtiro ayaa halkaa laga eegaya. So marka in the past runtii the idea was just about focusing on agriculture, laakiin hadda maanta waxaa la recognize gareeyo, la aqoonsaday rural areaska in la rabo inay noqdaan as vibrant as urban areas, nolosha ka jirto rural areas inay noqoto as vibrant as the life in the urban areas. Therefore in dadka ku nool rural areaska la siiya markaa all economic, social and environmental needs ay u baahan yihiin. Historical perspectives and evolution of rural development theories. Hadda halkan waxaynu eegeynaa taariikhiyan yani conceptiga rural developmentga amaba horumarka miyiga amaba horumarinta miyiga, yani developmentigii ay sameysay, isrogrogii iyo isbedeladii iyo aragtiyadii ku saabsanaa isbedelada ay sameeyeen in the history. Rural development is not a new concept but has evolved over time. Rural development ma aha concept cusub, yani in la horumariyo miyiga concept cusub oo 21st century dhashay ma aha. Waa an old concept, concept hore u jira weeye, isbedelo badanna sameeyey, yaa isbebedelaya sanadihii la soo dhaafay oo evolution sameeyeyoo yani horumar badan sameeyey. In the past, xilliyadii hore, it was primarily focused on increasing agricultural productivity. Awal waxaa diiradda la saari jiray oo keliya markii laga hadlo rural development, waxaa laga hadli jiray in la kordhiyo wax soo saarka beeraha ya amaba agricultureka in sare loo qaado ayaa un diiradda la saari jiray in the past markii laga hadlo rural development. However, as societies progressed, so did the understanding of rural development. Laakiin markii bulshadii oo horumar ay sameeyeen, waxaa kaloo horumar sameeyey conceptiga rural development iyo wax loola jeedo. Today it involves a more comprehensive view that goes beyond agriculture to encompass education, healthcare, infrastructure and community empowerment. Nolosha maanta la noolyahay runtii conceptiga rural developmentga isbeddel weyn uu sameeyey oo waa uu ka kobcay, uu ka kordhay in just diiradda la saaro agriculture, oo maanta waxaa laga hadlayaa education, waxbarashadii dadkii yani miyiga ku noolaa in adeeg waxbarashada la gaarsiiyo, caafimaadka adeeg healthcareka la gaarsiiyo, infrastructure, kaabayaashii dhaqaalaha, wadooyinka, bridgeska, korontada, internetka iyo community development, yani bulshadii in yani la empower gareeyo oo la awoodsiiyo oo ay qayb ka qaataan horumarka bulshadahooda ya. So one historical example of rural development in the Greece is the Green Revolution in India during the 1960s and 1970s. Runtii, example ka mid ah exampledii rural development amaba horumarinta miyiga ee adduunyada laga sameeyey waxaa ka mid ah midii ka dhacday India sanadihii lixdameedii ilaa iyo toddobaatameyadii oo loo yaqaano the Green Revolution, revolutionkii amaba kacdoonkii cagaarnaa, oo taasoo marka runtii diiradda lagu saaray agricultureka in sare loo qaado. It aimed to increase agricultural production through the adoption of high yielding crop varieties and modern farming techniques, ultimately improving food security and rural livelihoods. The Green Revolution amaba kacdoonka cagaarka ee India dowladda India markaa ka jirtay ay qaadatay sanadihii u dhexeeyey lixdameeyadii iyo toddobaatameyadii, hadafka wuxuu ahaa in sare loo qaado wax soo saarka beeraha iyadoo la raacayo, la qaadanaya waxa loo yaqaana high yielding crop varieties, yacni miro wax soo saarkoodu aad u badan yahay, yani hadday tahay bariiskii iyo qamadigii iyo yani nyaanyadii iyo wixii la halmaalo, in la isticmaalo high yielding yani crop wax soo saarkiisu aad u badan yahay oo yani runtii tayo leh in la isticmaalo, oo miraha la beeraya inay noqdaan kuwa tayo leh oo high yielding amaba wax soo saar badan soo saaraya. Sidoo kale waxaa qayb ka ah in la isticmaalo modern farming techniques, yaa farsamooyinka wax beerashada casriga ah in la isticmaalo, makiinadihii iyo wixii la halmaalo, ultimately improving, marka taasoo marka ugu dambeyntii sare u qaaday food security, amniga dhanka cunnada, iyo rural livelihoods, nolosha iyo maciishada reer miyiga amaba miyiga runtii. So marka arrintaas waxay noo caddeynaysaa awal in fikradda rural development ay ku koobneed oo keliya agriculture, yani in sare loo qaado agricultural productivity, wax soo saarka beeraha. Laakiin hadda maanta adduunyada maanta aynu nool nahay, conceptiga rural development intaa uu ka baaxad weyn yahay. Waxaa diiradda la saarayaa caafimaadka, waxaa laga hadlayaa educationka, waxaa laga hadlayaa infrastructure ayaa laga hadlayaa.
Halkaasna waxaan kusoo gabagabeynaynaa qaybta koowaad ee modulkeenii koowaad. Intaan ka kulmi doono modulka labaad oo aynu sii ambaqaadi doono oonu ka hadli doono muhiimadda ay leedahay rural developmentiga haddii la rabo in la gaaro balanced economic growth iyo caqabadaha ugu waaweyn ay rural developmentiga ka jiro iyo fursadaha laga abuuri karo ee horumarineyd. Waxaa idinka tagaya fi amaan illah, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.